Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin wsala allahu wslm cala nabiyina muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Allahuma anfacna ma callamtana wcallimna ma yanfacuna wzidna cilma. Qala alimaamu Abu Dawuud Sulayman ibn Ashcath Asijistani raximah allahu tacaala: baabun fi qatli alxayaat. Wuxuu ku saabsan yahay qatlulxayaati, abeysooyinka iyo masaska dilkooda in la dilo. Ma mutlaqan baa mise waa waxbaa laga soo reebaa? Sidaa imaan doontaa axaadiista, wuxuu nabiga calayh isalaatu wasalaam sheegay Madiina masaska iyo abeysooyinkooda inaan marka horeba la dilin ee marka hore la iskala hadlo, haddii sii joogaan markaa la dilo shaydaan weeyaan buu ku tilmaamay nabiga calayh salaam. Marka Madiina mayay khaas ku tahay mise waa caamna, iyadoo culamadu isku sii hayaan? Marka qatlulxayaat, abeysooyinka iyo masaska in la dilo, limaada? Dhibkooda ay dadka dhibayaan iyo dararkooda darteed baa loo dilayaa. Wax kastoo, wax xayawaan kasta oo daari ah oo bini aadamka dhiba oo ka baxa dabeecadii caadigeeda xayawaanka kale, in la dila way bannaan tahay. Qaala xadathana Isxaaq bnu Ismaaciil qaala akhbarana Sufyaan ibnu Cuyaynata bn Abi Cimraan Alhilaali can ibni Cajlaan, Maxamed ibni Cajlaan Almadani, can abihi Cajlaan Almadani, can Abi Hurayrata Cabdiraxmaan bn Sakhr Addowsi radia allahu canhu wa ardaah qaala, Abi Hureyre wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh waalih wasalam, nabigu wuxuu yidhi: maa saalabnaahum, maana nabdin, mundu xaarabnaahunna, maa saalabnaahunna, maana nabdin annaga iyo masas iyo abaysooyin, mundu xaarabnaahunna, intii aan dagaalanay oo dagaalna dhex maray, intuu dagaalna dhex maray iyo cadaawad, maana meelaan ku nabadnay ma jirto. Abaysadan annagaa iska leh iyo reerkay ka tirsan tahay iyo waan ka cagannahay, waxaas waxba kama jiro. Waa cadow. Cadow waa sidii cadaawad ay islaamka ama bini aadamka ay ugu muujisay oo ay u qaniinayso meeshay ku aragtaba, annagana meeshaan ku aragnaba waan ku dilaynaa wey. Waman taraka shay-an, ninkii ka taga shay minhunna ka mida abaysooyinka iyo masaska, khiifatan, baqid uu ka baqaayo, ayadiibuu ka cabsanayaa, ama haddaad disho ay kii kale ee maaragtay abayskii kale uu kula dagaalaa ama ku cunaa, ama jin iyo wax saas oo kale ay yihiinoo jinka uu ku cunaa, ama maaragtay reer iyo wax kada kada ay waxaasoo dhan ba soo wada galaya. Waman taraka shaya minhuna khiifatan, baqid uu ka baqaayo darteed ninka oga taga, falaysa mina, naga mid maaha buu nabiga calayh isalaatu wasalaam. Ilaa wixii lasoo reebay oo masaska Madiina oo mari doona mooyeene oo laskala hadli, haddii sii joogaana la dilaayo. Ayaga laftirkooda waxaa laga soo reebaya laba mas oo nabiga calayh salaam uu tilmaan ka bixiyey. Qaala xadathana Cabdulxamiid bnu Bayaan Asukari, kaana yabiicu sukar ayaa la yidhi, wayacmalu biha, sumiya Sukari. Qaala can Isxaaq bnu Yuusuf ibn Abi Isxaaq Asabiici, can Shariik ibni Cabdillaahi Alqaadi, can Abi Isxaaq Asabiici Camr bn Cabdillaahi Alhamdani, can Alqasim bn Cabdiraxmaan, can abiihi Cabdiraxmaan ibn Cabdillaahi bn Mascuud Alhudali, can Ibni Mascuud Cabdullahi bn Mascuud Alhudali radia allahu canhu, Abu Cabdiraxmaan, qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, nabiga wuxuu yihi: iqtuluu, dila, alxayaati, abaysooyinka iyo masaska dila, kullahunna, dhammaantood. Faman khaafa, qofkii ka baqaa, haarahunna, intiqaamkooda iyo aargoosigooda iyo aanahooda qofkii ka cabsada oo yidhahda ama hadhow wax kaaga imaadaan, falaysa mina, anaga naga mid maha bu, falaysa minii, iga mid maha buu nabiga sala allah alay wasalam. Marka xilliga iyo xaramkaba waa lagu dilayaa. Xadathana Cuthmaan bin Abi Shayba akhbarana Cabdullahi bnu Numayr qaala akhbarana Muusa bnu Muslim qaala samictu Cikrama yarfacu alxadiida, xadiidka ayuu rafciyey, fima uraa buu leeyahay, Muuse bin Muslim baa dhahaya, ila bni Cabaas, Cabdullaahi bnu Cabaas buu u gudbiyey oo u gaadhsiiyey. Qaala Ibnu Cabaasna waa rafciyo, wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, nabigu wuxuu yidhi: man taraka alxayaati, qofkii masaska iyo abeysooyinka ka taga dilkooda, makhaafata dalabihinna, dalabkooda iyo isagoo ka baqaaya inay dalbaan ama intiqaamaan, intiqaamahunadii hore soo marro kale weeyaane, falaysa mina, naga mid maaha buu nabiga calayh salaam. Maa saalamnaahunna, lamaana nabdin, nabad nama dhexmarin, mundu xaarabnaahunna, intii aan Dagaal uuna dhex maray oo aan isdagaalay, saas weeyaan. Marka yani jinsi ahaan bay cadow u yihiin oo ay bini aadamka ay col u yihiin, annagana ilaa waqtigay noo muujiyeen dagaalkaasu baan anigana u muujinaynaa wey. Dayib, usduuro kalaa jirta oo la sheegaya oo u baahan taxqiiqeeda, in Nabiyullaahi Aadam calayhi salaatu wasalaam markii laga soo saaray, markii geedda ha cunin la yidhi uu cunay, waswaas shaydaanka uu ka dambeeyeyna bayna ahayd. Markii dee la abuuray oo jannadana la geliyey, isagiiyo zawjadiisana laga abuuray Xaawaa, in shaydaankiina laga fogeeyey, waa kii sujuudda diiday. Markaa jannada laga soo fogeeyey iyo samadiiba, inuu dib ugu soo laabtay isagoo oo soo maray abayso intuu afka ka galay ayuu saa ku soo galay oo iyadaa keentay bay dheheen. Markaasuu ku waswaasiyey jannada dhexdeedii oo geedii ayuu cunsiiyey. Warkaasna waa jiraan oo halkaasaa cadaawaddaanadu ay ka soo bilaabatay. Taxqiiq bay u baahan tahay iyo tahbiit. Qaala xadaana Axmed bnu Maniic qaala xadaana Marwan bnu Mucaawiya Alfazari can Muusa Daxaan qaala akhbarana Cabdiraxmaan bnu Saabitin can Alcabaas bni Cabdilmutalibin annahu qaala lirasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, Cabaas wuxuu yidhi, camu rasuuliillaah, nabiga calayhi salaam wuxuu ku yidhi: innaa nuriid, waxaan doonaynaa, nabi Allow, an naknisa, inaan nadiifinno Zamzama, ceelkii Zamzam. Binu Hashim baa gacanta ku hayay, Cabaas iyo aalkiisa haddana gacanta ku hayay. Marka ceelkii oo xoogow yar xabaalmay oo qashin badan iyo wax ku daateen ayaan rabnaa inaan dib u nadiifinno oon soo xaaqno. Wa ina fiihaa, waxaana ceelkaasi gudihiisa ahaaday, min hadihi aljinaan, min haadihi aljinnaan, yani alxayaat buu jeedaa, siqaar, masas yar yaroo fara badan baa ku jira oo aan loo dhowaan karin. Maxaan fallaa? Fa amara nabiyu sala allahu calayh wasalam, wuxuu amray biqatlihinna, dilkooda hal la dila buu yidhi. Waa xaramka gudihiisii, Kacbada agteeda weeyaan, meel kasta waa lagu dilayaa, xataa salaada adoo ku jira haddii aad aragto kawdh baa ka siinaysa, waa dilaysaa. Xadaana Musadad bn Musarhadin qaala akhbaranaa Sufyaan ibnu Cuyaynata bn Abi Cimraan can Zuhriyi Moxamed bn Muslim bn Shihaab Azuhri can Salim bn Cabdillaahi bni Cumar can abihi Cabdullaahi bni Cumar Alcadawi radia allahu canhuma ana rasuula allah sala allahu aleyh wasalam qaala, wuxuu yidhi: iqtuluu lxayaati, abaysooyinka iyo masaska dila, wadad ufyatayni, si gaar ahaaneed midka labada diilimood leh, labada barood leh, iyo wal abtara, midka seenta go'an mood inuu seen go'an yahay, abriska, labadaas dila. Maxaa yeelay fa innahumaa labadani yaltamisaani albasara, araggay ridaan oo raacaanoo indhaha iyo aragga qofka ayay sababaan inay beelaan oo candhufay ku tufaan, ama aragga horay arkeen bay waxay leeyihiin sun indhahaba tiraysa. Wayusqidaani, waxay ridaan alxabala, uurka islaanta caloosha wax ku wada ilmaha janiinka iyo uurjiifka, ilmihiina way soo tuuraan. Marka laba shay, laba mas oo khatara weeyaan, labadaa ha la dilo. Qaala wa kaana Cabdullaahi bnu Cumar wuxuu ahaa yaqtulu kii dila kulla xayatin, mas iyo abeese kasta oo wajadaa uu helay. Kol hadduu xadiidkaa maqlay caam buu ka dhigay, meel allaala meeshu ku arko. Fa absarahu, waxaa arkay Abulubaaba, saxaabi la dhihi jiray, aw Zayd ibnu Lkhaaab ama Zayd bnu Khadaab radia allaahu canhum, wa huwa Cabdullaahi bnu Cumar oo yudaaridu xayatan, abeese fiijinaya iyo mas eryaya ayuu arkay. Fa qaala, wuxuu yidhi: innahu qad nuhiya, waa la reebay, can dawaati albuyuut. Nahyigii caam ba adigu u fahantaye, dawaatulbuyuudka iyo kuwa guryaha u saaxiibka ah ee magaalada Madiina jooga, kuwaasi ilaa laiska aabiyo oo na dhaafa la yidhaahdo oo la dhaariyo oo taxriij lagu xumbaaro oo la xaraj iyo culays iyo diiq ayaan marka dareemaynaa, na dhaafa, haddii kale waa ina dilaynaa. Markaa sii joogaan baa la dila, haddii baxaana faraha laga qaadi, inuu jin yaha laga yaaba muslimahoo iskaga dhex jira guryahe, kuwa waa laga reebay in la dilo buu yidhi. Qaala xadaana Alqacnabiyu Cabdullaahi bnu Maslamata Alqacnabi can Malikin ibni Anasin Abu Cabdillaahi Alasbaxi can Naaficin mawla bni Cumara can Abi Lubaaba, Abu Lubaabata Alansaari wasmahu Bashiir ibn Cabdilmundir radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam nahaa, wuxuu reebay, can qatli ljinaan ama alxayaat, masaska iyo abeesooyinka in la laayo, allatii takuunu fi lbuyuut, guryaha jooga, ilaa an yakuuna dutufyatayn, midka labada bar leh ee dhabarka diilimaha ku leh midkaa mooyeene, iyo wal abtara, midka aad moodo inuu seen go'an yahaye abtarka ah, abriska ah, fa inahumaa labaduba suntoodaa aad u daran, cadaawadoodana way daran tahay. Yakhdifaani, waxay ridaan oo soo tuuraan, albasara, araggay dafaan Wayadrixaani waxay tuuraan oo soo ridaan maa fii buduuni nisa, haweenka calooshooda waxay ku jiraan janiinkaana saastay u aragtaba way soo tuurayaan, araggaa ay arkeen ayay ku soo tuurayaanba, suntaasay qabaan. Qaala xadaana Muxamed bnu Cubaydin qaala akhbarana Xamaad bnu Zayd ibnu Dirham can Ayuuba ibn Abi Tamiim Asakhtiyaani can Naafici mawla bni Cumara ana bna Cumar, Cabdullaahi bni Cumar bn Khadaab, wajada wuxuu helay bacda dalika, intii loo sheegay masaska dilkoodii iyo yacni bacda maa xadaahu Abulubaaba, Abulubaabe iyo intay u sheegeen kuwa guryaha maaragtay jooga inaan markaaba dil lagu bilaabin, xayatan buu arkay. Kadib wuxuu arkay abayso fii daarihi, daartiisa ku jirta. Fa amara biha, wuxuu amray in la bixiyo. Fa ukhrijat, waa la saaray, yacni ila Baqiic, meeshii Baqiic la dhihi jiray oo dhul weyn oo suuqna ahaan jirtay, dadkana maarata ku xaaja gudan jireen, markii dambena qubuur, dhinacna qubuur ka ahayd, haddana qubuur wada noqotay. Halka u saaro bixiya buu yidhi, dhaafiya. Xadaanaa Ibnu Sarxin Abu Daahir Axmed bnu Camr bnu Sarx wa Axmed bnu Saciid Alhamdaani qaala waxay yidhahdeen anba'ana Ibnu Wahbin, Cabdullaahi ibnu Wahb Almasri, qaala akhbaranii Usaama bnu Zayd Allaythi, walaysa Usaama bnu Zayd ibnu Sharaxbiil Alkelbi mawlaa Rasuuli illahi waxubahu ibnu xibahu ma aha, meeshuu ku jira waad aragtaa, Naafic buu ka warinayaa. Usaama bnu Zayd waa la dhahaa, laakiin waa Banu Leyth wey, Banu Kelbi ma aha. Can Naafic mawla bni Cumara fi hada alxadiid qaala Naafic baa wuxuu yidhi uma ra'aytuhaa, kadib baan arkay maskii, bacdu kadib intii la ii sheego la yidhi kuwa guryaha jooga, fii beytihi gurigiisaan ku arkay. Kadib wuxuu yidhi dhaafiya oo bixiya hadilile. Xadaanaa Musadad akhbaranaa Yaxya can Muxamed bn Abi Yaxya qaala xadaanii abi, aabbahay baan maqlay buu leeyahay oo Abi Yaxya ah, wasmahu Samcaan, Samcaan Alaslami, annahu indalaqa wuu tagay huwa asaga iyo wa saaxibun lah, aabbahay iyo ninay saaxiibo yihiin, ilaa Abi Saciid bay aadeen, Abi Saciidin Alkhudriy radia allahu canhu, yacuuduunahu aw yacuudaanihi, iyagoo booqanaya, booqashay ugu tageen. Fakharajnaa buu leeyahay ninkaa warinaayo Maxamed bin Abi Yaxya, waan baxnay min cindihi, isagana waa la socdaa, aabbihii iyo ninkaa saaxiibka yihiin Abi Saciid aaday buu la socdaa. Fakharajnaa waan ka soo baxnay min cindihi, min cindi Abi Saciid, Abi Saciid booqashadiisii kadib waan ka soo baxnay. Falaqiyanaa waxaanala kulmay, iyo falaqiinaa labadaba waa laba nusqo weeyaan. Laqiinaa waxaan la kulannay saaxiban, nin saaxiib ah oo asxaabtanadii ka mida. Falaqiyanaa saaxibun lana, nin saaxiib aan nahayn baan la kulannay, wa huwa yuriidu isagoo doonaya yadkhula calayh, Cabdullahi bin Mascuudkaan usii gelaynay yuu rabaa, asaga aan ka soo baxnay yuu inuu u gala rabaa. Wa huwa yuriidu isagoo dooni an yadkhula calayhi, calaa Cabdullahi bin Mascuud. Faaqbalnaa, nacam, Abi Saciid Alkhudri, Abi Saciid Alkhudri, sax saa maan ka waday. Falaqiinaa saaxibanaa, falaqiyanaa saaxibu lana wa huwa yuriidu isagoo doonaya an yadkhula inuu galo calayhi, calaa Abi Saciid Alkhudri. Abi Saciid Alkhudrigii aan ka soo baxnay ayuu rabaa inuu muxuu ahaa la kulmo. Fa aqbalnaa, annagii waan iskaga soo qaabilnayoo tawajahnaa ila almasjid, xagga masjidkii markaan ka soo baxnay Mascuud xagga masaajidkaan soo aadnay. Aqbalnaa waa saas. Naxnu annaga waan iska soo tagnay. Fajalasnaa fi lmasjidi, masaajidkii baan dhex fadhiisanay. Fa jaa waa yimid ninkii Abi Saciid Alkhudri noo dabamaray ayaa noo yimid. Fa akhbaranaa wuxuu noo sheegay annahu asagu samica inuu maqlay Abaa Saciidin Alkhudriy oo yaquulu leh qaala rasuulu llahi sala allah alay wasalam, nabigu wuxuu yidhi ina alhawaama, waxyaalahan dhul socodka ah, min aljinni, jinnigay ka ahaadeen, oo jinku wax tashakul la yidhaahda baa Ilahay u sahlayoo wuxuu rabo iska dhigi, waxyaalahan dhul socodka iska dhigi, abeesooyinka, masaska, waxaanu iska dhigi karaa. Faman ra'aa ninkii arka fii beytihi, gurigiisa ku arka, shayan wax ka mida, falyuxarij calayhi alaaa maraat, falyuxarij ha cariiriyo, taxriij iyo muxuu ahaa culays iyo diiq inuu nagu hayo ha looga sheegto, culays baad nagu tahay na dhaaf ha yidhaahdo. Yani wuxuu leeyahay antunna fii xarajin wa diiq, xaraj iyo culays iyo cidhiidhi baad nagu haysaan, markaa waad la kulmaysaan idinkuna haddaan mar labaad meeshaa aynagu aragno. Faman ra'aa fii beytihi shayan falyuxarij calayhi, xaraj iyo tadyiiq iyo cadhiirigelin korkiisa ha saaro hadduu meeshaa sii joogo. Alaaa maraatin buu leeyahay, niyow meeshana dhaaf, haddii kale xaraj baad la kulmaysaa, culayska naga qad, saa ha yidhaahdo. Fain caada hadduu ku sii laabto oo sii joogo, falyaqtuluu ha dilo, fa inahu shaydaan. Markaa jin muslima ma ahee, shaydaan weeye, ha dilo. Qaala xadaana, xadiidku waa daciif. Xadaana Yaziid bnu Mawhib Alramli qaala akhbarana Leyth bnu Sacdin can ibni Cajlaan, Maxamed bnu Cajlaan, can Safiy Abi Saciidin ahaa mawla Alansaar, can Abi Saa'ib buu ka warramay, Cabdullaahi bnu Saa'ibin, qaala wuxuu yidhi ataytu Abaa Saciidin Alkhudri ayaan u imaaday radia allahu canhu. Fa baynama waqtii ana jaalisun, anoo ag fadhiya cindahu agtiisa, sidii riwaayadii saxiixa ku sugneed, Wuu tukanayay, salaaduu tukanayay Abi Saciid, kanna waa ag fadhiyey. Samictu waxaan maqlay buu yidhi taxta sariirihi, sariirtiisa hoosteeda Abi Saciid, taxriiku shay, taxriika shayin, shay dhaqdhaqaaqiis ayaan ka dareemay oon ka maqlay buu yidhi. Sariirtii baa wax ka dhex shanqarayaan hoosteedii. Fa nadartu, wixii baan fiiriyey, fa idaa xayatu, waaba abaysaba. Faqumtu, markaasaan boodoon kacay buu yidhi. Faqaala Abu Saciid baa wuxuu yidhi: maa laka? Salaadda dhexdeedii buu ishaaray, fadhiisiyey. Markuu fadhiista ka baxay ayuu wuxuu: maxaad rabtay? Maa laka? Faqultu waxaan idhi buu xayatun haahuna, abeesaa meeshan ku jirta oon rabaa inaan dilo. Qaala: faturiidu maada? Maxaad doonay hadday ku jirto? Qultu: aqtuluhaa, inaan dilaan rabaa. Fa ashaara Abi Saciid baa wuxuu farta igu fiiqay ilaa beytin, guri, fii daarihi, daartiisa ku yaalay. Yacni daarta Abi Saciid Alkhudri qolal bay ka koobneed, qol ka mida ayuu farta igu fiiqay tilqaa'a beytihi, qolka isagoo markaa ku jiro qol ka soo horjeeday oo daartana ku dhex jirtay. Fa qaala wuxuu yidhi: ina bna cammin lii, ninaan ilmaadeernahay yaa kaana fii hada albeyti, qolkaa deganaan jiray. Falamaa kaana yowmu alaxzaab, maalintii qaswat laxzaab markii la gaaray oo gaaladii qufaaru Quraysh iyo waxay soo qaadan jireen oo carab tiray baadiyihii iyo yuhuuddii oo Bani Quraydo ballantii ka baxay iyo kor iyo hoosba waa kii saxaabada cariiri laga geliyey, id jaa'uukum min fawqikum min asfala minkum, waa kii Ilaahay ka sheekeeyey subxaana. Maalinta xaaladda culus ugu jiray, gaajo darana saxaabada iyo nabigaba ay qabatay, godkii oo loqodii, difaacii oo lagu jiro, arrimahaasi ista'dana ilaa ahlihi. Ninkaa ilmaadeerka nahay baa nabiga idan weydiistay. Raggii oo dhan meeshaasi dhufayska ay ku jiraan. Marka wiilkana wuxuu yidhi: nabi Allow, gurigii baan rabaa inaan gaaray, ifasax. Wa kaana xadiida cahdin bicursin, nin wuxuu ahaa ku cusub aroos ayuu ahaa. Faadina lahu rasuulu llahi baa u idmay sala allah alay wasalam. Wuxuu yidhi: orod, reerkii waad gaari kartaa. Wa amarahu, wuxuuse amray an yadhaba bisilaaxihi, hubkiisa inuuna ka tegina horey u qaato, maxaa yeelay magaalada dhexdeeda iyo geesaheedaba cadow iyo munaafiqiintii iyo yahuuddiiba waa joogaan. Marka iska diyaargarow, hubkaada hore u qaadaa layidhi. Fa ataa daarah, daartiisii ee gurigiisii buu yimid. Fawajada, wuxuu helay imra'atahu, naagtiisii ama xaaskiisii, islaantii arooskaheedba, qaa'ima, iyadoo taagan, calaa baabi albeyt, guriga albaabkiisa iyadoo taagan ayuu saa ugu baxay. Naaga gabadh aroosa oo muxajabaa oo guriga lagu ogaa inay ku jirto, bixitaan Zayd sayidkeediina uu idman u fasixin, bannaanka taagan, arrintii buu qoonsaday. Fa ashaara ilayha, markaasuu wuxuu u baaciyey birumxi, warankii. Warankii baa iyada u baaxiyeyba inuu ku dhuftuu dabaashabka kaga dhufto. Fa qaalat, markaasay dhawaaqdoo tiri: laa tacjal, ha igu degdegin, war waranka ha igu dhufanin, xataa tanduura, bal ilaa aad ka aragto, maa akhrajani, waxa i soo saaray, bal waxa i soo bixiyay aad aragtide, waranka iga leexi. Fa dakhala albeyta, gurigii buu soo galay. Soo gal bay tiri gurigan. Fa idaa xayatun, abaysaaba tanba, abaysaaba ku jarcaysanba firaashkiisii, munkaratun, la inkiro, war abayso yaani khatar ah oo aad iyo aad loola yaabo xooggeedii intay leeg tahay ayaaba sariirtii isku maaratay lagaday ama ku dhex jirtay firaashkii. Fa dacanahaa, markaasuu ku dhuftay birumxi, warankii. Uma kharaja biha, wuu la soo baxay, fi rumxi, xaalay tahay waranka gudihiisa iyadoo ku jirta, tartakidu, iyaduna ay dhaqdhaqaaqayso, tataxarak wa tadarib, iyadoo warankii intuu ku dhuftay saa ugu wareegsan yuu bannaanka oola soo baxay. Qaala wuxuu leeyahay Abi Saciid Alkhudri: falaa adri, ma garanayo, ayuhumaa, labadoodii, ninkii wiilkii iyo abaysadii midkoodii, kaana noqday asraca, mid degdeg badan, mowtan, geeri, alrajulu, ma wiilkaa hor dhintay, aw ilxaya, mise abaysadii? Labadoodoo meydon baa la arkay, labadoodoo meydon baa la arkay. Fa ataa qawmuhu, waa ninkii dhallinyaradaha ee arooska aha ee xooggala hadda sii socday, waa meyd baa soo yeedhay, waa la soo qayliyey. Fa ataa qawmuhu, wiilka qabiilkiisii iyo qowskiisiibaa waxay u imaadeen rasuulallaahi sala allah aleyh wasalam. Faqaaluu, waxay ku dhaheen: yaa rasuul Allah, udcullaha, Ilaahay noo bari, an yarudda, inuu noo soo celiyo, saaxiibana, saaxiibkaana, wiilka asaga ahaa waa dhintay, inuu nafta Ilahay ku soo celiyo Ilahay noo bari. Faqaala nabigu wuxuu yidhi: istakfiruu lisaaxibikum. Waxaa maanta wax u tari istikfaar iyo duco iyo Alla u dambi dhaaf un weeyaane, soo noqod wax la yidhahda ma jirta. Ninkan waa tegey, nin aakhare aadana soo noqon mahaye, istikfaar Ilahay u weydiiya, wixii wax u taraya ku daala. Istakfiruu lisaaxibikum. Waa Nabi Maxamed waxsaa dhahay sala allah alay wasalam, afdalu lkhalqi ahaa wa khayru khalqi illaahi ahaa sala allah alay wasalam. Qof kale marka inuu yidhaahdo qof dhintay baan dib u soo celin karaa oon malagga ka soo ridi karaa, waxyaalaha noocaas ee khuraafaadka ee makasta iyo juhaasha iyo caamada lagu siro, ee qof awliyaan ahay dhaha uu ku sheekeeyo, laga yaabana inuu qofku ka sheekeynayo, uu ka been sheegaayo, ka Cabdiqaadir Aljaylaani raxmatullaahi calayhi, oo nin caalim ahaa, muwaxid xambali ahaa, faqiih ahaa, la yaqaanay kutubtiisa tawxiidka uu qoray, in laga sheego waxyaalaha qaar oo kale waxba kama jiraan, been way ogow. Nin nahaab ah oo aftahan oo demdemle ah oo raba inuu caamada ka bundubto ayaa waxyaalaha ku sheekeeya musacbalaadka. Waa ka Nabi Maxamed calayhi salaam, istakfiruu lisaaxibikum. Waxay dhaheen intuu Muriidkiisii baa lagala nafti laga qaaday, markaasaa yuu ka soo celiyey. Waxaasi ku sheekeeyaan, waxba kama jiro. Nabigu wuxuu yidhi: istakfiruu lisaaxibikum. Uma qaala wuxuu yidhi: ina nafaran, koox, min aljinni, jinniga ka mida yaa oo aslamuu islaam bilmadiina, koox jinka ka mid ah islaamay reer Madiinaa. Jinkii magaalada nala degan yihin waa muslimiin, ma arkeen ayaga, wayna arkayaan, guryahay iskaga dhex jiraano, meelahaas iska degan yihiin. Aslamuu bilmadiina ku dhex islaameen. Fa idaa ra'aytum, haddaad aragtaan, axadan minhum, mid ka mid ahoo muxuu ahaa abaysooyinka iyo masaska ka mid haddaad aragtaan inuu asagiiba yahay baa laga yaaba, muslimkii yahay laga yaabaaye, warankaa kula boodina. Faxadiruuhu, u diga, alaaa maraatin, saddex jeer u diga, taxriij iyo tadyiiq ku sameeya, dhaaf culayskaada iyo dhibkaadana dhaafi, meesha kuma wada noolaan karee, ha loo digo saddex jeer. Uma in badaa lakum, hadday iniin muuqato, bacdu, kadib hadduu iniisii muuqdo, an taqtuluuhu, inaad dishaanna iniin muuqato, faqtuluuhu, dila, bacda alaain, saddex beri kadib haddaad aragtaan inaad dishaan aad rabtaan, dila buu nabiga alayh isalaatu wasalaam. Maxaa yeelay markaasi maaha qof muslimah oo ballantii iyo dhaartii la mariyey ka soo baxay, waa shaydaan. Xadaanaa Musadad akhbaranaa Yaxya bnu Saciid can ibni Cajlaan, Maxamed bnu Cajlaan, bihada alxadiidi mukhtasara, xadiid gaaban wey. Qaala wuxuu yidhi: falyu'dinhu, ha ogeysiiyo, yu'dinhu bimacnaa yuclinhu, ha u digo oo ha ogeysiiyo, na dhaaf ha dhaho, haddaad dhaafi weydo oo ku dilayna ha dhaho, alaaa, saddex jeer. Fain badaa lahu, hadday u muuqato, bacdu, falyaqtul, ha dilo, fainahu shaytaan weeyaan buu nabig alay salaam. Xadaana Axmed bnu Saciid Alhamdaani anba'ana ibnu Wahbin akhbaranii Malik can Safiy mawla ibni Aflax akhbaranii Abu Saa'ib mawla Hishaam bn Zuhra anahu dakhala cala Abi Saciidin Alkhudri fadakara naxwa antum wa atama minhu, wax ka taamsan. Qaala: faaadinuuhu, ogeysiiya, iclaamiya, alaaata ayaam, saddex beri, alaaata ayaam, saddex maalmood. Fain badaa lakum, hadday idiin muuqato, bacda dalika, oo iniisii muuqdo inaad dishaan aad rabtaan, faqtuluu, markaa dila, fainama huwa shaydaan weeyaan. Qaala xadaana Saciid bnu Sulaymaan can Caliy bni Hishaam qaala akhbaranaa ibna Abi Layla, Muxamed bnu Cabdiraxmaan ibn Abi Layla wey, daciifun fi lxadiid, faqiihun fi nadar, xagga nadarka, aqiisada iyo adilada fiqiga iyo furuuculfiqiga fuqahada lagu daraa. Kutub fiqi lmuqaaranka in badan baad ku arkaysa, wuxuu leeyahay ibnu Abi Layla, loola jeeda wiilkiisii Moxamed bin Cabdiraxmaan ahaa, aabbihii laakiin nin iqa ah, jabala buu ahaa, isagu se daciif wey fi lxadiid. Can Thaabit Albunani ibna Aslam can Cabdiraxmaan bin Abi Layla can abiihi, aabbihiisoo Abu Layla ah Alansaari. Marka waa ibn Abi Layla can Thaabit Albunani can Cabdiraxmaan bin Abi Layla. Cabdiraxmaanku waa taabici. Can abiihi, aabihii buu ka warramaya. Aabihiis waa Abu Layla, qiila ismuhu Bilaal wa qiila Daawuud bnu Bilaal, saxaabiyun jaliil, waa saxaabi Cabdiraxmaanka aabihiis. Ana rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalam su'ila, waxaa la weydiiyey buu yidhi, can xayaati albuyuut, abaysooyinka iyo masaska guryaha jooga. Faqaala wuxuu yidhi: idaa ra'aytum minhuna shaya, wax ka mida haddaad aragtaan, fii masaakinikum, guryihiina ku aragtaan, faquuluu, waxaad tidhahdaan: anshudukunna, waa ina dhaarinaya, alcahda, ballantii ayaan inagu adkeenayaa, ballantii iyo heshiiskii, alladii akhada, uu qabtay, calaykunna, korkiinna haddaad tihiin dhul socod iyo abaysooyin iyo masas, Nuuxu, Nuux, Nabiyullaahi Nuux cahdigii ballantii uu inii qabtay inayn wax dhibaato aan la imaanin. Doontii dee waxaa la yidhi min kulli zawjayn itnayn saar Nabi Nuux calayhi salaam. Marka wax walba oo noola ah yaa laba ka saar la yidhi, dakar iyo untha, lab iyo dhadig saar baa la yidhi. Meesha yaa iskugu tegay mataqaana? Abaysooyinkii, masaskii, libaaxii iyo loodii iyo idihii, wixii o dhan baa iskugu tegay, wixii colaha o dhan baa iskugu tegay. Waxaa marka xaalad adag baan ku jiraa, dan baa meesha isku keentay, afka yaa laysa saarin ilaa aan nabad ka noqonayn dhulka tegin. Marka ballantii iyo heshiiskii cahdigii uu la galay, ballantii xasuusiya. Anshudukum alcahda aladii akhada, uu qabtay, calaykuna, korkiina, Sulaymaanu, Sulaymaan, Nabi Sulaymaan asagana cahdigii Nabi Nuux calayhi salaam ayuu tajdiidiyey oo cusboonaysiiyey. An ta'duuna, inaadna dhibtaan ayaa inaga iska kiin ahbinaynaa oon iska kiin dhaarinaynaa, hana dhibina wey, anlaa ta'duuna, hana dhibina. Fain cudna, hadday soo laabtaan, faqtuluhuna, dila, markaad dhaariseen kadib hadday sii aragtaan. Marka waa mid shaydaana ma ahee, ka muslimka waa dhaga nugul yahay, waa dhaqaaqaya, kii kale sii jooga waa shaydaan, dila wey. Xadiidku daciif wey. Xadaثana Camr bnu Cawn qaala anba'ana Abu Cawaanata Alwadax can Muqiira ibni Miqsam can Ibrahim bni Yaziid Annakhaci can Ibni Mascuud, Cabdullahi bni Mascuud Alhudali radia allahu canhu, annahu Cabdullahi bni Mascuud qaala wuxuu yidhi: uqtulu lxayaata, abeesooyinka, kullaha, dhammaantood dila, ila aljaanna, midka jaanka la dhahay, alabyad, cad mooyeene, maska cad mooyeene. Maska cad waxaa loo jeeda alladii waa midka kaanahu aad moodo qadiibu fida, laan fida aad mooddo, midka cad ee dhuubanaysaa u toosan ee shulululux dhahayeen, saa isku gedgedinaynin, subxaanya weeye kaase, subxaanyada waxba ha dilina, miskiin weeye. Qaala Abu Daawuud: qaala lii insaanu baa wuxuu igu yidhi: aljaanu, jaanku, laa yancariju, isma qalqalloociyo, fii mishyati, markuu socdo. Fain kaana haada, hadduu midkaas yahay, saxiixan, warka hadduu saxiix yahay, kaanad calaama, calaamay noqon, fiihi, midkan lagu garto abyadka ah Oo hadduu artas mid yaro saa u qulqulaya, subxaayo weeyaan, marka waa la iska dhaafayaa. Kaana calaamatan fiihi insha Allah buu leeyahy. Baabun fii qatli alawsaaq, jamcu wasaq weeye. Wasaquna waa waxashan qoratada la yidhaahdo ama madaxtaagta u yara eg, madaxtaagta iyo fasiiladaa iyo qoladaas wey, baal qorata ah oo iyada kala waaweyn oo kala khatarsan, sida maaratay xaaska u eg, dhibka badan, qaniinkeeda qanyadeedana aad bay u dhib badan tahay, aad bay dadka u dhibtaa. Taas weeyaan awsaaqda lagu sheegayo. Markaad sawiradeeda fiiriso, madaxtaagta way ka yar duwantaha dhihi. Waa bahashan maarata iyadoo iskuuqda midabka ah ee qallafsaneed moodo sida abeesadii muxuu ahaa xaaskii oo kale, laakiin yaray afka maarata kala qaada. Taas weeyaan sheekh tiraahda. Qaniyadeedana waa xanuun badanta, wax dhib badan, cadownimadeeduna weligeed bay cadow ahayd, meel fog bay ka soo jeedaa. Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam, sida xadiidkii saxiixa ee Umu Shariik uu nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, waxay ka mid noqotay gaaladii dabka hurinaysay ee Nebi Ibraahim calayhi salaam inuu gubto rabay. Xayawaankii kale oo dhan wuxuu ka qayb qaatay inuu wuxuu tabartiis wax loo dhowaan kara maba ahee, in maarata mid walba tabartiis uu xumaan uu muujiyo inuu ka xun yahay oo uu isku dayo inuu wax u baktin karo. Laakiin wasaqdan iyadu waxay ka qayb qaadashay gurmadkii lagu gubaayey Nebi Ibraahim in la guba la rabay ee dabka lagu hurinayey, lagu afuufayey ayay ka mid noqotay. Marka iyaduna waxaa lagu xukumay in la dilo wasaqdaasi, waa la dilaya, weliba dilkeeda ajir baa ku sugan. In loo kala ordo, ninka ugu horreeya ee la hela intii shiishka lasii barto 100 buu helayaa darajo ama 100 xasano iyo ajir buu helaya. Xadaثna Axmed bn Moxamed bn Xambal Ashaybani, akhbarana Cabdالrazaq bn Hamaam Asancaani, akhbarana Macmar bn Rashid Alasdi can الZuhriy Maxamed bn Muslim bn Shihaab الZuhri can Caamir bn Sacdin can abihi Sacd bin Abi Waqaas radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi Sacd: amara rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam. Sacd bin Abi Waqaas waad garanaysaan, casharatu lmubashiriin fi ljanna buu ka mid yahay. Caama 55 hijr ayuu dhintay radia allahu canhu, wuxuu ku xabaalan yahay xabaalaha Baqiic. Qaala: amara rasuulu llah, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu amray biqatli lwasaq, baashaa wasaqa la yidhaahdo ee muxuu ahaa qoratada iyo caashagaradax iyo waxbaa la dhahaa iyo madaxtaag iyo waxaasoo dhan isku dhadhow yihiin qolo weeyaane. Wasamaahu fuwaysiqan buuna ku magacaabay, in la dadu amray, fuwaysiq buuna ku xumbaaray, ku magacaabay, faasiqad dhib badan oo khatarteeda ay dhib badan tahay oo ka baxday dhaqankii xayawaanka kale laga rabay ee lagu yaqaanay inay musaalim ahaadaan, waxbaa dadka ayna dhibin, wuu ka baxayoo iyadoo cadaawad bay muujisatay. Wax allaala wixii cadaawad muujisana waa la dilaya wey. Xadaثna Maxamed bnu Sabax Albazaaz qaala akhbarana Ismaaciil bnu Zakariya can Suhayl ibn Abi Saalix Asamaan can abihi Abu Saalix Asamaan can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allah alيh wasalam, nabiga wuxuu yidhi: man qatala wasaqatan, qofkii dila wasaqa, baashaa qoratada dhibka badan, fii awali darba, dhufashada u horraysa ninka la hela, falahu kada wa kada buu leeyahay xasana, intaa iyo intaasoo xasana. Fii Saxiix Muslim waxaa ku sugan 100, 100 buu leeyahay xasana ninka marka hore la helo. Waman qatalaha fi darbati ahaaniya, dhufashada labaad ninka la helana, falahu kada wa kada xasana, intaa iyo intaasoo xasana buu leeyahay. Adnaa ka hoosaysa min aluulaa, dhufashada hore ninkii ku dhuftay intuu helay ka labaad wuu ka hooseeyaa ilaa 70, 70 meelahaas. Waman qatalaha, qofkii dilaa, fi darbati haalia, dhufashada saddexaad ku dilaa, falahu kada wa kada xasana buu leeyahay, adnaa ka hoosaysa min athaaniyati, dhufashadii labaad ka ajir hoosaysa iyaduna. Intaasoo waxaa loo sheegayaa min baabi tasaabuq, in loo tartamo, loo dhaqtamo oo sidii loo dili lahaa laga wada maaratay qayb qaato wey. Xadaana Maxamed bnu Sabax Albazaaz qaala xadaana Ismaaciil bnu Zakariya can Suhayl bin Abi Saalixin qaala xadaanii akhii aw ukhtii ayuu leeyahay. Abu Saalix ninkaas Suhayl la yidhaahdo walaalihiis, Suhaylkaasi gabadh waxay walaalahayeen Sawda la yidhaahdo, walaalihiisna Hishaam iyo Cabaad bay ahaayeen, midkuu yahay lama sheegin. Can Abi Hurayra buu ka wariyey can inabiy sala allah alay wasalam annahu qaala, wuxuu yidhi: fii awali darba, dhufashada u horaysa, 70 xasana ayuu yidhi, 70 xasana. Marka 100 baa soo arortay fi Saxiix Muslim. Baaban fii qatli dar, quraanjada bahasha la yidhaahdo dilkeeda, inaan la dilin haddayna darar iyo dhibaato kuu keenin. Haddii dhiba ku keentana in la gubo ma bannaano oo dab lagu shidee, sida kale unbaa loo dilayaa. Ina annaara laa yucadibuha ilaa rabu naar, rabbiga naarta iskale unbaa dabka wax ku guba. Qaala xadaana Qutayba bnu Saciid can Almugiira yacni bn Cabdiraxmaan can Abi Zinaad can Acraj can Abi Hurayra ana nabiy sal slam qaal: nazla nabiyu, nabi baa degay min alambiyaai ka mida. Qiila Muusa calayhi salaam, saasaa u mashhuursan u caansan. Waqiila Daawuud calayhim asalaam. Taxta shajaratin, geed hoosteed buu degay. Faladaqathu, waxaa qaniintay namla, quraanjaa qaniintay asagoo jiifa oo hurdadii si fiican ugu jira yay quraanjo dhagka siisoo qaniintay. Qaar baa qaniyo kulul. Fa amara bijihaazihi, wuxuu amray nabigii bijihaazihi, biakhdi jihaazihi wa ikhraajihi, qalabkiisii iyo mataacdiisii geedka hoos taalay yuu yidhi hala qaado, meesha waa nagu galay. Fa ukhrija, waa la qaaday, min taxtiha, min taxti shajara, geedda hoosteedii baa laga qaaday. Uma amara, meeshii ileen waxaaba deganba Baasha la yidhaahda namladii quraanjada yaaba buul dhan ka samaysatay. Fa uxriqad, markaasaa la gubay. Amara biha, in la gubo amray. Fa uxriqad, dab baa la geliyey, wuxuu dhanba waa la gubay. Fa awxa Allahu ilayhi, Ilaahay baa nabigii la hadlay oo u waxyooday ku yidhi: fahallaa namlatun waaxida, kolba haddaad wax dili, hal quraanja maxaa u dili weyday? Intaasoo quraanjaa oo aan mid unbaa ku qaniintaye Ilahay u tasbiixsata, maxaa u wada halaagtay baa layidhi. Bacd ariwaayaat baa waxay sheegayaan iyo qisas inuu yidhi Muusa calayhi salaam: Rabbiyow, maxaa haddii casyaan ay dhacdo oo magaalo ay dad ka mida casyaan iyo dembi ku dhacaan, giddi wada halaagi, halaag baad ku wada dhufanaysaa, kuwa saalixoo iska suuban, ku wanaagsan, mid la khasbay, mid aan shaqaba ku lahayn baa ku jira, waadna wada halaagi. Wataquu fitnatan laa tusiibana aladiina ku wada xumbaaraysaa. Markaasaa waxaa markaa Ilahina subxana wa taala xikmadiisa saas weeyaanoo kolley waa la dhimanaya, kaale in la dilo, naarta loo dedejiyo, kuwan kale een waxba galabsanina dee adduunku ka tegi lahay, jannada la gelinaya. Yubcathu calaa niyaatihim baa qof walba lagu soo saari. Tana marka Muuse ku hadlay, Muuse marka waxaa la tusayaa Ilahay xikmadiisa iyo qudradiisa iyo muxuu aha cadaaladiisa iyo insaafkiisa iyo fadligiisa inuu maaragtay arrintaasi ay ku socoto asaga, laakiin oo aadamo oo bashar ah bal wuxuu samaynayo ayaa lagu imtixaamay. Markaasuu deen waxaa qaniintay hal quraanjo ah, markaasuu quraanjooyinka o dhan ba dabgeliyey baa layidhi. Tii baa marka la yidhi: haye, bal adi mid baa ku qaniintaye, kuwa kale maxaad u gubtay? Xadathana Axmed bnu Saalixin akhbarana, way sheegaan kutubta haddii waxay u baahan tahay waxyaalaha qaarkood bacd alqisas, inkastoo qisaska sideedooda la iska sheeg sheego, laakiin wixii taxqiiq iyo u baahan waa laga maarmaan wey. Akhbarana Cabdullahi bn Wahbin qaala akhbarana Yunus bn Yaziid can ibni Shihaab الZuhri can Abi Salaam bn Cabdiraxmaan wa Saciid bn Musayibin can Abi Hurayrata radi allahu canhu can rasuuli illahi sala allah alay slam qaal ana namlatan quraanjabaa qarasad qaniintay nebiya, nebi min alambiyaai ka mida, fa amara wuxuu nabigii amray biqaryati namli, quraanjada meesha ay deganeeda ku aruursaneed oo idil in la gubo. Fa uxriqad, markaasaa dab la geliyey. Fa awxa Allahu ilayhi, Ilahay baa u waxyooda la hadlay: afii an qarasadka, inay ku qaniintay keliya, namlatu hal quraanjaa miyaad halagta u halaagtay ummatan ummad min alumami ka mid aho tusabixu tasbiixsata? Ilan wax walba oo makhluuq ah Ilahay buu tasbiixdaa subxaanahu wa tacala. Wain min shayin laa yusabixu bixamdihi walakin laa tafqahuuna tasbiixahum ti weeyaan. Ilahay baa marka garanaya qolo walba si ay u tasbiixsato, laakiin makhluuqa oo dhanba Ilahay buu u hoganaya subxaana. Insaanka, insiga iyo jinniga yaa wax madax taaga oo Ilahay sujuuddiisa iyo cibaadadiisa ka istaaga la helay oo qaar ka mida diiday. Qala xadaثna Axmed bnu Xambal akhbarana Cabdالrazaq bn Hamaam anba'na Macmar bn Rashid can الZuhriy can Cubaydillahi bn Cabdillahi bni Cutba can ibni Cabaasin qaal ina nabiya sala allah alay slam nahaa wuxuu reebay can qatli arbacin, afar in la dilo oo min adawaabi, dawaabta ka mida waxyaalaha socda, annamlatu quraanjo in la dilo waa diiday nabiga calayh salaatu wasalaam. Hadday daari tahay oo dadka dhibayso waa la dilaya, laakiin dab lagu dili maayo, lama gubaayo, siday reebaadiyaha u badan yihiin shinnida iyo maxaan u jeedaa shilinta intay soo aruuriyaan dab lagu shidaayo maanta oo dhushta ku haynaysa, taas lama ogolo, sun iyo wax kala mariya. Annamla wanaxla iyo shinnida. Shinniduna waa xayawaankaasi muxuu ahaa mufiidka ee nafciga badan ee sharaabka caloosheeda ka soo baxana uu Ilaahay ku sheegay subxaana wa tacala shifaa inuu yahay dadka u yahay linnaas. Walhudhud, bahalkaa shimbirka hudhudka la yidhaahdo oo wax darar iyo wax dhibaataa midna aan ku haynin. Waad aragtahay qisadiisa Qur-aanka, Nabiyullaahi Sulaymaan markii uu la hadlaayey iyo dowrkii uu ka qaatay xagga dacwada iyo istikhbaaraadka iyo wararka iyo inkirkuu inkiray islaantii Malikatu Saba aheed. Wasurad, bahalkaa suuradka la yidhaahdo waa nooc shimbiraha ka mid ahoo madax weyn oo garba leh, garbaba waaweyn leh, qaar ka mida waa madowya, qaarna waa cad yahay jidhkiisa. Xiidqumay, bahal xiidqumay la yidhaahdo ayay Soomaalidu sheegaan. Xayawaanka asaga xataa Carabtu way baasaysan jirtay oo codkiisa iyo dhawaaqiisa iyo shanqadhiisa markay aragto waa laga maaragtay shakin jiray, wax qumayaho kada ah yaa la dhihi jiray, sida baasha la yidhaahdo haamada iyo guumaystaoo kale. Wax ka jirana ma laha. Shimbirahaasoo idil waa makhluuq Ilaahay abuuray. Hadday ciyeenna cidoodaasi Ilaahay baa yaqaan waxay ku ciyaayaan. Waxaase ognahay inay tasbiixsadaan, Alla ku xidhan yihiin, wax dur iyo nafci midna ayna keeni karin. Caqiidadaasaa la rabaa. Tashaa'um iyo baasaysiga wax ka jira male. In shimbiraha qaarna la soo dhoweeyo oo abshir la yidhaahdo, qaar iska masaakiin oo meelaha ku jirana la caydhsado, wax ka jira ma waxaasi. Xadathana Abu Saalixin Maxbuub bnu Muusa ambana Abu Isxaaq Ibraahim bnu Muxamed weeyaan Alfazaari, Abu Isxaaqaasi, can Abi Isxaaq Ashaybaani wasmahu Sulaymaan bin Abi Sulaymaan Fayruus can Ibni Sacdin wa huwa Alxasan bnu Sacd buu dhihi doonaa sheekha sheegi doona. Qaala Abu Daawuud wahuwa Alxasan bnu Saciid bnu Sacdin. Ibnu Sacdka waa Xasan bnu Sacd Alqurashiyi Alhaashimiy can Cabdiraxmaan bin Cabdillaah can abihi, aabihiis oo Cabdullahi bin Mascuuda, qaala wuxuu yidhi: kunaa waxaan ahayd maca rasuuli illaahi sala allah alay slam fii safar, nabigaan la soconay safar. Faindalaqa, nabiga waa tegay, lixaajatihi, xaaja gudashi buu xoogow yar dhaqaaqayoo waddada ka yar leexday.
Fa ra'aynaa, waxaan aragnay annagoo soconna, xumara, shimbiraha yararka cusfuurka la yidhahdoo kale, shimbir ah ayaan aragnay, macaha farkhaan, laba ilmoodoo yaryar oo farakho ay markaas dhashay, baalashaan si fiican oola bixin, indhihii aan u furmin oo yar yara ayay haysataa oo hoosta ku haysataa. Markaasoo kale shimbirtu xataa buubi mayso, ilmaheedaasi ayay ku dheggan tahay. Markay aragtay in la qabanayo yar boodaysa, ilmihii bay ka qaateen. Fa akhadnaa farkhayha, labadii ilmoodoo yaryara ay haysatay ayaan ka qaadanay buu leeyahay. Fa jaa'at alxumara, markaa waxay timid shimbirtii baa timid. Fajacalad, waxay guda gashay, tucarishu, inay bafbaflaynayso ama tufarishu, ay goglayso korkooda, yay baarimaheedii saa ugu garaacaysaa, iyadana way dhawaaqaysaa. Fa jaءa nabiyu sala allah alay wasalam, nabigaa yimid, baashanon ka hadheenin ciidankii saa u kor socoto oo hablaynaysa, waxba kama oga nabiga calayh salaam. Faqaala, wuxuu yidhi: man fajaca, yaa argagixiyey, haadihi shimbirtan, biwaladiha, bisababi waladiha, ilmaheedii yaa ka argagixiyey? War ma ilmaheedii baad wadataan? Ilmaheedii maxaa ilmaheedii maysaa u daba ordaayo aynan maarata cabsanaynin kol haddii ilmaheeda laga hayo? Yaa argagixiyey buu nabigu calayh salaam. Markaasaa ay dheheen: annagaa ka qaaday, ilmaheedii baan wadnaa. Wuxuu yidhi: rudduu, celiya, waladaha, ilmaheedii ilayha, orday u celiya. Wa ra'aa qaryatanna, marka waa diiday nabiga calayh salaam xayawaankaas artay shimbiraha iyo waxaas xataa in laga argagixiyo, la dulmiyo, lagu ciyaaro, lagu kabdhoodo, leebti la samaysto, lagu toogtoogto ma bannaana. Wa ra'aa qaryata namlin, quraanjo meel buulkeeda oy degan tahay buu nabigu calayh salaam arkay, oo qad xaraqnaaha, aan gubnoon dabgelinay. Faqaala, wuxuu yidhi: man xaraqa haadihi, waryaa gubay bahashanna? Qulnaa waxaa naxnu, annagaa gubnay. Qaala: inahu shaniya laa yanbaqii, ma habboona, an yucadiba binnaar, dabka inuu wax ku cadaabo, ilaa rabu naar, naarta rabbigii lahaa mooyeene. Ilaahay umbaa dabkan iskale, asagaa hadhow acdaada oga argoosanaya, ku naaraya. Inamaa anta cadaabii ucadibu bika man ashaau, anaa kuwa cadaabaka ilahiy subxana wa tacala, qof kale marka shaqa kuma laha. Marka laba nabiga alayh salaam saxaabada uu yidhi laba ninoo gaalada ka mid aho aad u dhibay haddaad aragtaan soo guba. Markii dambe nabiga alay salam baa loo sheegay, wuxuu yidhi: haddaad aragtaan dila, ha gubinay, ina naara laa yucadibuha ilaa rabu naar buu. Baabu fii qatli difdac, baalka difdaca la yidhahdo ama haraha, rahana waa la dhaha, harana waa la dhahay, ee biyaha ka dhex dhawaaqa, baalkaas in la dilo ma banaana. Xadaana Maxamed binu Kathiir anba'ana Sufyaan athawri can ibni Abi Diib Maxamed bn Cabdiraxmaan bn Mugiira can Saciid bn Khalidin can Saciid bn Musayib bn Xasan almaqzuumi can Cabdiraxmaan bn Cuthmaan ana tabiiban, nin dhakhtar ah, yaa sa'ala nabiya, nabiga weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, can difdacin, baalkaasi haraha la yihahdo ama raha la yidhaahdo, yajcaluhaa inuu yeelo fii dawaa. Wuxuu yidhi: qalabkaa daawadaan sameeyaa, saydalaani baana daawada xaggeedan ku dheerahay, sidaa darteed bahalkaas iga gashay inaan daawada ku dhex daro, daawa laga helaa. Fanahaahu nabiyu sal l slam can qatliha, dilkeedu waa ka reebay. Wixii in la diloba la reebay, daawana lagama dhigan karo oo lama isticmaali karo, cunideedana xaaraan weeyaan. Baabun fi lkhadaf, khadafkiibuu ku saabsan yahay. Khadafku waa faniinka, baalka faniinkaa, dhagax inaad qaadood farta ku qabato oo saa u faniinto, ama waxyaala lagu jiido aad ku jiiddo. Waxaa yar dhibaato mooyeene dheef ma leh, wuxuunbuu yeelaa dadka mooyeene wax kale oo dheefa oo uu keeni karo faniin ma jirto, laakiin waxbuu dhibaa. Xadaana Xafs bnu Cumar akhbarana Shucba bnu Xajaaj can Qataada can Cuqba bnu Sabhaan can Cabdillaahi bni Muqafalin radia allahu canhu qaal: nahaa rasuulu llah, nabiga calayh salam wuxuu reebay, can ilkhadfi, faniinka. Qaala, wuxuu yidhi: inahu faniinku laa yasiidu saydan, ugaar ma ugaaro. Oo hadda sagaaraha ugu yaree intaad faniin qaadataan ku dili ma dhihi kartid, wax weyn iyo wax maarata bir iyo arrimo kale inaad wadato ku dakri mooyeene waxba ma disho. Walaa yankaw caduwan, cadowna ma dhaawaco oo jaraaxa u yeeli maayo, oo dagaal baan intaan galo yaan faniin ku dagaalgeli oon cadow kula dagaali ma dhihi kartid. Wa inamaa yafqahu alcayna, ishuu fujiyaa, wayaksiru sina, iligana wuu jabiyaa. Soo maart darar mooyaane nafci ma leh, il buu soo tuuri, ilig buu jabini, waxyaalahaasuu leeyahay. Saas darteed mamnuuc weeyaan, ha u dhowaanina. Waa kii Cabdullahi bnu Muqafal u sheegay nin qaraabo ay yihiin oo faniinaya. Kadib markuu xadiidka u sheegay buu arkay asagoo sii wadaa, wuxuu yidhi: dib dambe kula hadli maayo, waaba gooyeyba. Waana arrintaas qofka haddii shareecada iyo diinta qaadashadeeda mukaabir uu noqdo, jaaxid ah, toos uu u inkiro, u diido, in la gooyo salafka way ka sugan tahay. Ibnu Cumar wiilkiisii waa kii gooyey ilaa ay ka dhintay. Baabu maa jaa fi khitaanka. Khitaanku waa gudmada, rag iyo haween, gabadh iyo wiilba waa la gudaa, labadaba in la gudo waajib weeyaan, laakiin sharciga siduu yahay baa loo gudi. Wiilkana inta balagtae dheer ee xashafada qarinaysaa laga goynaya, laga jaraya, salka in laga maro xashafadaasi yaa fiican, oo ay maaratay waxaa u jeedaa maalka balagta ee qifliga xashafada ay soo bannaanka ay imaato, laannahu kaadidii iyo wasakhdii buu qarsanaya, xashafada basaa la bannaynaya. Gabadhuna inta maaragtay muuqata ee curfudiigga oo kale ah, intaa qadra nawaadka ay dhahaan, fiidaas ayaa fiida laga jaraya, salka laga jari maayo.
Waxbaa la reebaya. Iska dhaaf xubnihii kale taranka in lagu dhaqaaqo oo xidido kale la gooyo oo muxuu ahaa qudad kale iyo qanjidho kale la jaro oo muhiima in la gooyo, waxaa weeye khatar bay leedahay. Bal ee haddii arrintaasi la sameeyo, gabadhu waxay yeelanaysaa diya kaamila, 50kii neef oo geela ayay leedahay gabadhii dhibaatadaas loo geysta. Shareecadu saasay qabtaa. Waa qof maaragtay la gooyey oo kale, muxuu ahaa intaa xashafada ahee muuqata ee burjada ay dhahaan. Xadaana Sulaymaan bn Cabdiraxmaan adimishqi wa Cabdulwahaab bn Cabdiraxiim Alashjaci qaala waxay yihi akhbaranaa Marwan, akhbaranaa Muxamed Marwan bn Mucaawiyat Alfazari waay, akhbaranaa Moxamed bn Xasaan daciif wey. Qaala Cabdulwahaab wuxuu yihi Alkuufi can Cabdilmalik, saasuu yidhi Cabdulwahaab ibn Cabdiraxiim markuu ka hadlayo Maxamed bn Xasan wuxuu raaciyey Alkuufiyu, kaasaa kuufi ah, can Cabdilmalik bni Cumayr can Uma Catiya Alansaariya wasmaha Nusayba binti Kacb radia allahu canha. Gabadh qiimo badan bay ahayd, farsamada ku fiican, khidmo badan. Markii qof dhinta dadka dhaqay ahayd gabdhaha oo dhaqidda u xilsaaran. Hadday noqoto gudmiinka gabdhahay gudi jirtay, iyadoo la edbiyey oo la tarbiyeeyey oo nabiga calayh salam tarbiyadiisa ku shaqaynaysa ayay gudi jirtay. Gudmiinku wax jira buu ahaa ilaa waqtigii nabiga calayh salaam. Saxaabiyaad ayaa gudi jira laguna yaqaanay. Markii jihaadka loo baxo gabdhaha baxe ee muxuuha caafimaadka xaggiisa iyo dhiig joojinta iyo biyo waraabinta shaqadaasi qaban jirtay radia allahu canha. Umu Cadiya gabdhihii nabiga beecada la galay ayay ka mid ahayd. Anna imra'atan haweeney baa kaana takhtinu, way gudi jirtay iyadoo naftirkeedaaba ka mid ahayd bilmadiinati, magaalada Madiina gudniinka gabdhaha loogu yeeri jiray. Faqaala lahaa nabiga wuxuu ku yidhi nabiyu sal slam: laa tunhiki, ha ku xeel dheeraanin markaad goynayso badarka iyo intaa yaree ku taalla curfudiig oo kale aad moodo halkaasi, laa tunhiki, ha wada baabi'inoo salka ha ka wada jarin. Fa ina dalika inaadan jarin wax reebto, inaad wax ku reebto yaa axdaa u dheef badan lilmar'ati, naagta islaanta saasa u fiican oo muxuu ahaa dareenkeedii ayaa wax baaqi ka noqonaya oo ay wax dareemaysaa hadhow markuu zawjkeeda la macaamilayo dareen bay yeelanaysaa, shahwadeedii baa markaasi ayay yaa jabaysaa markuu la macaamilo zawjka la macaamilo. Haddii fiida laga gooyo kadib waxba faa'iiday ka heli, macaan bay dareemi. Wa axabu ila albacli, bacliga iyo zawjka qabana saasuu jecel yahay oo u wanaagsan oo u jeceel badan. Labadoodiiba markaasi maxabo iyo jeceel iyo muxuu kala faa'iidaysi iyo dareen mushtarag oo la isdhaafsaday ayaa meeshaa ka imaan. Haddii salka laga maro qof la dhufaanay oon waxba dhadhaminaynin, dhadhan baan lahayn wey, carab la gooyo kalu noqonaya. Marka iska ilaali baa la yidhi arrintaas. Dardaarankaasaa la siiyey Umu Cadiya radi allahu canha. Qaala Abu Daawuud ruwiya can Cubaydillaahi bni Camar can Cabdilmalik bn macnaahu wa isnaadih ayaa laga wariyey. Qaala Abu Daawuud walaysa huwa bilqawiy, Cubaydillaahigaas ma aha, laysa huwa xadiidkan bilqawiyi ma aha. Waqad ruwiya mursala, asagoo mursala ayaa la wariyey. Qawi wuxuuna u ahayn xadiidkan liajli idiraab walidacfi raawi Moxamed bn Xasan Alkuufi ayaa daciifa. Qaala Abu Daawuud wa Moxamed bn Xasan majhuul wa hada alxadiidu daciif ayuu leeyahay. Sheekh Albani muxuu yahay? Ya saxiix bijamci duruqihi dabcan, duruqdiisa marka lasku soo aruuriyo. Baabun fii mashyi nisa, haweenku inay dhex socdaan maca arijaali fi dariiq, waddada jidkan caamka ee dadku dhex yaacaya, rag iyo haween baa laisdhex socdo, in maaragtay dhex socodkaasi laisdhex yaacayo shareecada ma ogolo. Gabdhuhu waxaa la rabaa inay aag qabsadaan oo ayna ragga dhex boodin oo ay asturnaadaan oo ayna taabanin ayaa loo baahan yahay. Ha xishood baa loo baahan yahay, waana dhaqan wanaagsan oo islaamka uu lahaa. Dhaqankaasna waxaad moodaa waa sii yaraanaya, waa sii yaraanaya. Haddaa u fiirsato hooyooyinka iyo cajaa'istii hore, haweenkii hore wixii baaqi ka ah way sii dhammaanaysaa haddee. Aminkan xishoodka noocaasa way ku badan yihin. Inay rag ay ku dhowaato wixii wadda la qaadayo way ku adagtay. Hadday socoto gadaal bay ka soconaysaa, ayadoo sii socoto gadaal haddii laga soo gaaro intay istaagto ayay ku dhahaysaa idhaaf imood. Xishoodkaas buu ahaa alxayaa min aliimaan, dhaqan fiican buu ahaa dhaqankaas. Xadaثna Cabdullahi bn Maslama qaala akhbarana Cabdulcaziiz can ibni Muxamedi can Abi Lyamaan can Shadaad bin Abi Camr bin Xamaas can abihi can Xamza bin Abi Usayd Alansaari can abihi anahu samica rasuula Allah, nabiga alayh salam uu maqlo yaquulu leh wa huwa khaariju min almasjid, isagoo masaajid ka baxsan nabiga. Faاkhtalada arijaalu, raggii maca nisaa'i ay isku darmadeen, raggii haweenkii, fi dariiqi, waddadii la isku dhex darmaday oon la kala leexanayninba. Faqaala rasuulu lahi sala la alay slam nisa, haweenkii buu la hadlo, wuxuu ku yidhi istaakharna, soo dib u baxa buu dib u baxa, yani dib u dhaxo oo idinku gadaal ooga soo baxa ragga ha dhex ordina. Fa inahu laysa lakuna, inima sugnaanin idinku an taxquqna, inaad waddada bartankeeda socotaan. Yani xuqu dariiq baa la dhahaa, wasatu dariiq, jidka bartankiisa inaad socotaan xaq inima aha, ma mudnidiin, dhinac ooga socda buu nabiga alay salam, gadaal ooga hara ragga. Calaykunna bixaafaati ariiq, calaykunna laazima oo ku socda bixaafaati dariiqi, dariiqa iyo waddada geesaheeda iyo dhinaceeda ka socda. Fa kaanat ilmar'atu, gabdhihii marka fiir edabtoodii bay qaateen, sida kuwan hadda taagan ele anagoo soo maaratay xuquuq ma lihin ilaa akhiri, ragga raba saraxa inay saaraan, maxaa ka imaan haddee sarax saartay? Marka dhibaata ka dhalan.
Dacfigooda iyo tabardarradoodana rag iskama xajin karto, ceebna ayagoonba hadhow ku dhacaya. Marka inay xishootaa u fiican oo diinta qaadato. Fa kaanat ilmar'atu waxay ahayd talsaqu biljidaar, jidaarka ayay isku dhejin jirtay, xataa ana thawbaha maradeedu layatacallaqu wuxuu ku dhegi jiray biljidaari min lusuuqihaa ku dhegidda bihi jidaarku ku dhegay darteed ayay jidaarka marada xataa ka qabsan jiray xishood dartiis. Ayagaa mubaalaqa la sii imaanaya oo edabtii shareecada qaatay oo taqwo iyo alla kacabsi kusii jirtaa oo darbi isku jiida oo muxuu ahaa hayna qabsado lama dhihin, laakiin siday u tadbiiqiyeen xishoodkoodii ayaa laguu sheegayaa. Muhiimaddana waxaa weeyaan ina ikhtilaad uuna meesha ka dhicin, rag iyo haween isku dhex darmadkood, sida hadda reer magaalka ay sameeyaan, in adig ka cararta mooyaane kaaba leexan maayaan. Iska dhaaf maaragtay inay waddo kaaga leexdaane, haddaad adiga ka leexani waa kugu dhacayaan inta badan weeyaan. Kuwo badan oo muslimaad oo mu'minaad oo muxajibaad oo cafiifaad oo qiimo badan ayaa jira iyaguna. Xadaثna Maxamed binu Yaxya bnu Farisin akhbarana Abu Qutayba Salm bnu Qutayba can Daawuud bin Abi Saalix Almuzani can Naafic can ibni Cumara ana nabiya sala allah alay wasalam nahaa wuxuu reebay an yamshi inuu socdo, yacni rajulu ninku, bayna almar'atayn, laba naag haween, laba haween dhexdood. Mawduuc wey xadiidka, xadiis maaha. Baabu fi rajuli yasubu dahra, ninkii oo caayaya dahriga, zamanka caayaya oo yaa khaybatu dahri dhahaya, abaartii ayuu maarata caayi oo roobkiibuu caayi oo qoraxdii kuleelkeeda uu caayi oo sanadkiibuu dhihi waa sanad xun oo inkaar ku dhacday. Waxaasoo dhan lama ogolo, lama ogolo. Koonkan Ilaahay baa maamula subxaana wa tacala, tadbiirta iska leh maamulka Ilaahay subxaana wa tacaala. Haddaad wax ka sheegto sancadiisii, saanicii wax sameeyey baad wax ka sheegtay, saas weeyaan. Marka waxba ha ka sheegin, dur iyo nafci midna ma keeno, ma keeno. Ilaahay baa daar oo naafica, alla bari oo alla tuug. Xadaثna Maxamed bnu Sabax bnu Sufyaan wa ibnu Sarxin qaala waxay akhbarana Sufyaan ibnu Cuyaynata can Zuhriy can Saciid buu ka warramay can Abi Hurayra can inabiy sala allah alay wasalam yaquulu allahu caza wajal, Ilahay wuxuu leeyahay yuudiini ibnu Aadam, ibni Aadam baa idhiba, yasubu dahra. Ilahay dhibkiisa maba gaari karo ee waxaa weeyaan afxumada iyo edabla'aanta inuu Ilaahay dhibo ayuu u jeedaa, mana dhibi karo, laakiin asagaa ku edab daraaday. Yasubu dahra, zamankuu caayaa, waana aniguna addahru zamankii baan ahay, biyadi alamru uqalibu leyla wanahaar. Tafsiirka wa ana dahru wakaas, wa ana dahru markuu Alla leeyahay, yani zaman dahrigii baan ahay oo maalintii iyo habeenkii iyo qoraxdii iyo wixii baan ahay ma aha macnuhu. Tafsiirkeeda waa kan: biyadii gacantayda ku jirta alamru amarka oo idilba, uqalibu leyla wanahaar. Dahriguna muxuu ka kooban yahay? Habeen iyo maalin, labadaba anaa gedgedinaya. Anigii gedgedinahaya saanicaha qaadirkaa wax maamulayay ayay caydu markaasi ugu dhacaysaa haddii aad dahrigii wax ka sheegtaan, leannahu sancadii wax laga sheego, saanici oo wax laga sheego weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qaala Ibnu Sarxin wuxuu yidhi Abu Daahir can Ibni Musayib makaana Saciid, Saciid ibn Musayib muuna dhihine, Ibn Musayib buu iska yidhi, waana isku mid. Ibn Musayib waa Saciid ibn Musayib raxmat ullahi caleyh, min saadaati taabiciin, min alfuqahaai sabca fi casri taabiciin ayuuna ka mid yahay, radia allahu canhu waardaah waradiya aljamiic. Wallahu aclam, billahi towfiiq, wsala allahu waslama cala nabiyina Muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.